Kadib markii shalay 28 xildhibaan oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland ay mooshin ka keeneen xeerka furista ururada iyo axsaabta qaranka, kaasi oo loo gudbiyey sharciyaqaanada golaha wakiilada, ayaa kalfadhigii maanta uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxaa golaha talobixinta mooshinkaasi ee sharciyaqaanada iyo xeerka ururada siyaasadda ee uu madaxweynuhu ku soo celiyey golaha wakiilada u akhriyey xoghayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle.
Xeerkanu dhaqangal kuma noqonayo saxiixa madaxweynaha, wuxuuse dhaqangal ku noqonayaa 30 maalmood gudahood marka la baahiyo, isla markaana lagu soo saaro faafinta rasmiga, iyadoo laga duulayo maalinta golayaashu usoo gudbiyaan sida ku xusan qodobada sare. Gabagabadii, waxaanu soo jeedinaynaa in goluhu soo jeedinta wax ka beddelka iyo kaabista xeerka ururada, xeer lambar 14/2021, ka guto waajibaadkiisa ku tilmaaman qodobka 78 farqadiisa afraad ee dastuurka iyo habdhaqanka raacayo ee xeroosaadku jideeyey, goluhuna si toosa u galo.
Intaasi kadib golaha ayaa isku beddelay sawaxan iyo dagaal dhex maray qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada oo ku kala aragti duwanaa xeerka furista ururada siyaasadda iyo ciidamo boolisa oo tiro badan, kuwaasi oo gudaha u soo galay xarunta baarlamaanka. Intaasi kadibna xildhibaanadii taabaxsanaa in la furo ururada siyaasadda oo aan ka qaybgelin kalfadhigii maanta ee golaha wakiilada ayaa la hadlay warbaahinta.
Xeer lamber 14, xeer lamber 14 waa dhaqangal sida dastuurku au dhigaayo iyo xeerarka ka farcamay iyo xeer hoosaadka golahuba. Xeer dhaqan galay markaa oo dhaqangal ah oo muddadii loo baahnaa aan ku soo noqon oo madaxweynaha au saxeexay oo agtiisa ku dhaqan galay sida dastuurku dhigaya 21 cisho gudahood hadduu madaxweynuhu ku saxeexi waayo ama uu ku saxeexo ama uu ku soo celin waayo, sharcigaasi wuxuu leeyahay dastuurku sidaasu ku dhaqan galay. Xeerka loo noqonaya waddankan u sarreeyana waa dastuurka. Dastuurku markuu sidaa caddaynayo, haddii aan nahay xildhibaanada golaha wakiilada, waxaan leenahay xeelkaasi waa dhaqalgal, annagoo ka duulayna caddaaladda iyo wax wada lahaanshaha iyo Somaliland la wada leeyahay. Dee saddexdan xisbi lama wada lahayn ee qaylaya. Beelaha dariifyada haddaannu nahay, waxaan rabnaa in ururada la furo oon ururadayada la soo baxno, beesha dhexna in weliba nagu taageerto.
Xeer lamber 14 waa xeer dhaqangala sida uu tilmaamayo qodobka 77aad farqadiisa lixaad. Waxaa weeye xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 34aad farqadiisa 18aad ilaa qodobka 78aad ee dastuurka ayaa si cad u tilmaamaya xaaladdu goolaha. Weligeen maynaan arag intuu 30-kan sano aynu jirnay xaaladdan oo kaloo dhacda, waayo mabay dhici jirin. Aragti sharci iyo dood sharci baanu qabnaa. Doodayadii sharciya aanu qabnay cidna qancisaanu weyne. Waxaanu aragnay doodayadii sharciyo dood siyaasadeed la barbar wado. Aragtida sharci laguma qancin karo ama laguma burin karo.
Maxamed Muuse Cabdilaahi Jeesto, Gobonimo TV, Hargeysa.